Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa atooraha caanka ee Shah Rukh Khan oo sheegay in uu baran doono luqad cusub. Sababta ka dambaysase maxay tahay?
Let me get this right, because by next year I have to do it without reading from the paper. এই film ফেস্টিভ্যালের বিশেষ অনুষ্ঠানে
Xafladii Calcutta International Film Festival oo loo soo gaabiyo KIFF ayuu ka hadlay superstar Shah Rukh Khan, wuxuuna ballan qaaday in uu baran doono afka Bangaaliga oo ka mid ah afafka looga hadlo dalka Hindiya. Superstar Shah Rukh Khan ayaa dhinac ka daadihinayay xafladii Calcutta International Film, laakiin inta badan qoraalkii uu ku hadlayey wuxuu ahaa mid warqad ku qoran, wuxuuna ballan qaaday in uu sanadka dambe xafladdan imaan doono isagoo oo aan wax warqad ah ka akhrinaynin oo si fasiix ah ugu hadli doono luqadan. Waxaan ballan qaaday in aan baran doono afka Bangaaliga. Hadda qaabka aan ugu hadlo afka Bangaali waa ay soo fiicnaanaysaa, laakiin waxaan ballan qaadayaa in sanadka dambe aan xiriirin doono xafladdan anigoo hadalkayga warqad aan ka akhrinaynin. Shah Rukh Khan ayaa sidaasi u sheegay dadkii goobta isugu yimid. Afka Bangaaliga waxaa looga hadlaa qaar ka mid ah gobollada waddanka Hindiya, waxaana dadka ku hadla loo yaqaanaa Bangaalis. Shah Rukh Khanna waxa uu sheegay in sanad gudihiis uu ku baran doono afkaasi. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.